Dad qolkaaga hadda saaran baa dabagal xoog badan igu hayo oo dulan saa'id ah oo ninka ku ii geystay laba jibaarkiis ayay igu ceyrsanayaan. Sababta ka dambeysana waxay tahay erey aan habeen dhahay oo aan dhahay Abgaal inta ugu badan anigay ceyrsanaysaa bay ka xumaadeen. I don't know inay isku qabiil yihiin iyo in kale, laakiin I feel so sad. Marka ku socod.
Yaa waay dadkaas, yaa waay?
Waa Yaasiin odayga la yiraahdo kuu saaran.
Oo Yaasiin, adi maxaa isku keeni karaa? Yaasin, maxaa gabadha kuu geeyey?
Ma garanayo.
May, muxuu ahaa Daahirow, arrinta mucjisada ah waxaa waaye arrintan ka hadlayo waa falanqeyn bay ahayd. Maye, waad ogtahay anigu qabiilka maba hadlaba, aniga qabiil shaqadeeda ma aha, laakiin falanqeyn bay ahayd bas. Laakiin iyadoo wax xun kuma dhihin, soo maha walaale? Semi ma hadal xun baan ku dhahay adiga oo gaf ah oo shakhsiyan aniga aan kugu gafay?
Haddii dar Ilaahay loo hadlayo waa gooni, haddii oo la iska hadlaayona.
Hadda laakiin hay, ma hadal gafaan kugu iray oo xun oo adiga aan kugu gafay shakhsiyan, mise falanqeyn bay ahayd oo falanqeyntaasa meeshaas ila tagtay?
Ayay abti ma ku socon karaa?
Haa, ku sax kartaa, saarta waxaad kartaa ku haa.
Caadi waan wada hadlaynaa aniga adiga, dee xumaan nagama dhexayso, hore kuuma aqaano moogta, ani dhib horena iima geysan, haddana maaragtay dhib kuuma geysanaya, laakiin caadi waan wada hadlaynaa. Dhibaato xun macnaha ma adaan gaf kuu geystay shakhsiyan?
Yaasiinow, markii Alla ka baq loo hadlaayo, fiidiyoyaasha dad badan oo fiirsadana way ku jiraan, anigana waan jooga lifekaaga si xawli ah oo welibana gadaal lagaa soo riixayo baad igu aflagaadaysay adigoo welibana aan hubinin.
Maxaan ku dhahay baay?
Okay, ku soco marka mudan kuu galaa warka in la kala helaa fiican.
May, caadi waa wada hadli.
Ha hadasho Yaasiin oo u daadee muudka u gal.
Haye, mudan gelayaa, haye, mudan gelayaa, haye, sheeg marka.
Aniga maxkamadan abti uma soo korin in la isku qabsado, laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo Soomaalina Maxamed iyo Abti Daahirba inay ii hiiliyeen, oo haddii ayaga aysan ahaan lahayn caawa booskan aan joogo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan joogi lahayn. Yaasiinow, adigana waxaa igu haysaa dabagal aad u xoog badan baa igu haysaa, adiga iyo ninka la yirahdo Captain Saalsiicow oo welibana luuqa kasoo wada hadlay. Dad badan baa iisoo dirteen, raadkayga ku joogtaan, welibana waxaa qorsheynaysaan qaabkii ani la ii qaarajin lahaa. Soomaalina Maxamedna waxaa u sheegayaa Yaasiin, aniga wax aqoon ah wiilkaas walaalkay ah ma ulihi oo personal ah, laakiin waxaa ogahay lugooyada hadda iyo qorshooyinka la ii dejinayo in awlaadeydana layga qaado, anigana la i dilo, inuu qeybta ugu weyn ama hadduusan qofka koowaad ahayn kan labaad iyo kan saddexaad uu yahay. Asagoona garanaynin sababta igu ceyrsanayo, sheegay in Soomaaliya ilmahayga ay ka saareen dowladda Yemen. Aniga dowladda Yemen ma aqaano, ani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliyana ku barbaaray, Soomaaliya ku weynaaday.
Ma waxaasuu sheegay?
Soomaaliya Haa, wuxuu sheegay in dowladda Yemen ilmahayga ay Soomaaliya ka saareen. Wuxuu sheegay baasaboor inaan la ii samayn karin. Wuxuu sheegay ilmo Soomaaliyeed inaan aniga baxsad la ahay oo aan la cararayo. Wuxuu sheegay in ilmahaas la iga reebi doono. Wuxuu sheegay Abti Daahir oo cadaaladda ka hadlo oo dumarka iyo haweenka iyo qof kasta oo la dulmiyey ka hadlo inay isxigaan, oo Abti Daahir hadduu la hadlo aniga kiiskayga la gacan bidixin karo ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay inay ilmaha aabahood ay saaxiib yihiin oo aad ay isku xigaan buu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu igu raad joogo, waa sida asaga uu hadalka u dhigay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga Ilaahay baan garteeda u dhiibtay, Ilaahay ka sokowna Soomaali bay hortaallaa. Wax walbana haddii laba loo kala qaadayo oo hadalka la kala helayo oo detail by detail loo kala helayo, dee haddii foolo dhammaato gudo qarsi dhammaa baa la dhahee. Aniga I am ready waxaa runtaa oo xaqiiqda inaan isku difaaco. Qof kasta oo aniga igu raad joogo oo ku fakaraya maanta suu igu qaarajin lahaa, ama nin madow lacag ha soo siiya, ama sixir ha ii sameeyo, ama meel kale ha ii soo maree, in aniga maalinta ay tayda noqoto baa adduunka ka tegaya. Toddobada maalin maalin baan ku leeyahay, laakiin ma garanayo maalintay tahay. Saacad baan ku leeyahay, sanad baan ku leeyahay.
Ilmahaygana intaan adduunka joogo waan difaacaya insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Qofna marti ugama noqonayo ilma aan 9 bilood caloosha ku siday. Haddii xaqa la iigu helinayo Soomaali weyn, ani haddaan qaldanahay, abtigay Daahir Cali Sooyi, Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa in la ii hiiliyo oo la iigu hiiliyo in dulanka la iga qabto aan dadka u geysanayo. Haddii la i dulminayana inaysan qofna iisoo maqlin oo aysan iisoo daba fadhiisan dadkan ii maleegaya intaana bixin inay i dilaan insha Allah. Intaas baa dhihi lahaa. Wixii su-aalana waa la weydiin karaa. Abti wax badan oo iga dhex guuxooyaan haddaa emotional noqday laga raadno.
Ah, okay. Aniga hadli karaa, Daahiro?
Ah.
Okay. Hadda soo xasuustay horta gabadha waxaa waaye horta hadalka ay sheegayso in badan waxba kama jiraan. Yes, waxaan iri waad ogtahay anigu dagaallada waxay naga dhexeeyaan dadka muwaladiinta iyo reer Yaman iyo aniga. Yes, waxaan iri ilmaha ilma Soomaaliyeed waaye. Daahirna dee micnaha ilmaha Soomaaliyeed dee aabahood Soomaaliga ilaa ayagay ku abtirsadaane waa in aabahood ciyaalka la siiyaa, saas baan iri. Laakiin anigu ninka adiga isqabtaan isma aqaano, weligay ma arkin, meeluu joogo ma aqaano. Sawirkiisana dee meeshan baan ku arkay iyo dad cajalaha idinka soo duubay mehe, walaa adigaanan ku aqoonin walaa ninka kaleetaanan aqoonin. Waxaa tiri xataa Daahir bay is xigaan, anigu Daahir xataa isma xigno. Yani waxa filinka adiga aad wadato ood haysato waa filin gooni adig ku ah, laakiin anigu absolutely ninkaa Sahal Siicow hadda aad sheegtay oo note baan samaystay, absolutely ma aqaano oo igu wallaahi ah. Ilmahana yes waan iri, waxaan iri ilmaha ilmo Soomaaliyeed waa because ilmaha Soomaali bay ku abtirsadaan, adiguna waxaa tiri Carab baan ahay. Arrinkaas waxaa keenayna asalkii waxay ahayd, waxaa iri Daahir dadka marka Soomaalida markay u timaado wuxuu weydiiyaa qabiil ilaa taxtigooda shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad buu weydiiyaa. Maxaa dhacay baan iri, Daahir muxuu u weydiin waayey qofka markuu yiraahdo Yeman, maxaa Yeman keliya loogu istaagay? Waay aan maxaa loogu istaagi waayey qofka Soomaaliga markuu dhaho Soomaali baan ahay, maxaa loogu istaagi waayey Soomaalinimada? Ma fahamtay, Daahiro? So arrinka meesha aan ka soo galay dhinacaas buu ahaa, iyo inaan iri waa sax, anigu laba wajiila ma ihi, waxaan idhahdo waan sheegaa. Waxaan iri ilmaha Soomaali wey, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood waa in la siiyaa, khalaas. Adigana aqoon kuuma lihi, ninkaasna aqoon uma lihi. Allahuma najina, Ilaahay ha iga hayo qof bini aadan naftiisa in la qaado. Maalin walba waxaan haystaa Al-Shabaab oo dadka dilaya oo dadka qarxinaya. Aniga waxaa lay dhahaa xitaa gaal baa tahay oo saas baa tahay, cilmaani baa tahay, waxaad diidaysaa saan. Yani dhinacaas kale iyagaaba haysto. Macaadallah inaan adiga aan naftaada aan isku dayaba inaan gooni kuu dilo ama gooni wax kuula maleego. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaad iga hadlaysay ma jirto, sababaad igagala hadlaysay ma jirto, sababaan kuu dilo ma jirto. Aniga adi caruur isma aynan dhalin, aniga adi isma naqaano, weligeen xataa isma salaamin. Social media halkaas baan kaa arkay. So marka adi ahaan waxaan kugu haysta male. Dhaleecaduna kow waxay ka bilaabatay Daahir bay ka bilaabatay. Habeen dhaweytan Daahir intaan u imid baa waxaa iri niyow dhaleecan ku hayaa, waxaan ku hayaa. Ilaahay amarkiisa sheekooyin kaleetuu galay, anigana waan iska ilaaway, waan iska degay, howlo kaleetaan iska qabsaday. Mise been way ahayd, Daahir? Waa habeen dhaweytaan ku imid ku iri dhaleecan ku hayaa, habeen saddexaad maaqa habeen.
Waa sax.
Ha, so taasayna ahayd inaan kala hadlo. Aan rabay inaan iraahdo Daahir oo Soomaalida markay ku yidhahdaan Soomaali baan ahay, ma Soomaalinimadooda u daysid? Gabadhan way soo istaagtay, waxay tiri anigu Yemen baan ahay. Khalaas, meeshaasaa looga haray. Yemen yaa ka tahay lama dhihin, qabiilkee tahay lama dhihin, yaad kasii tahay lama dhihin, yani lama raaraadinin. So marka waxaan iri maadaama dumarka dadkao dhan la caawinaayo, dee caawinaadda maa loo noqdo si xaq ah. Weligeyna xaqaan raadiya. Hadda wiilka meesha laga dejinayo waxaan ku dhahay Daahir bal iska dhegeyso, soo mahayn wuxuu doonaba ha ahaatee, yani anigu xaqaan u hadlaa. Okay, waana sax. Ilmaha waxaan idhi ilmo Soomaaliyeed waaye, adiguna gabar Yamaniyeed baa tahay. So marka maadaama ilmuhu ay ku abtirsanayaan aabahood, dee ilmuhu waa Soomaali, that's it. Wax kaleeto shaqo aan isku leenahay aniga adiga haba yaraatee, walaa ninkaaga haba yaraatee ma jirto. Dee waa markaan Ilaahay ka baqo, dee qabri baa lay dhigaya, tayda aan u hadlo. Marka falanqo kaleeto soo galay su-aale waxbay
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta cabti, hal xaba ku caafimaad ama Abgaal ahaata, Habargidir ahaata, gabar Habargidir ay dhaleen aad taha, taasaa la hubaa. Islaanta Habargidir ku dhashaa la hubaa, gabadha maamada sacdaa la hubaa. Dadkan kale iyo manimadaada iyo dhulqdaada wax ay hubto male. Qof bini aadan ah oo anoo nool kula hadli karto, ama Yaasiin ha ahaata ama qof kale ha ahaatee, oo kugu qabsan karta Soomaalinimadana ma jirto. Baashan xaniib u baahanta, hadda lacag u baahanta anaa ku siinayna. Haddaa rabto in hadda Kenya lagu garoonka dhooftana, gaari VIP lagu qaadaa, garoonka lagaa dhoofaa, fiisa la imow. Qof wax qof ku eriyin karta ama ku raacdayn kartana ma jirto.
Hadalka intaa u gudub. Arrin kalaan rabaa inaan ka wada hadalno oo ah ninka codka aan soo duubtay iyo arrimihii kale. Hadda waa naga dhaca waktigu, xilliga maxkamadda 15 daqiiqa dhiman. Gabar kale oo dhibanaha joogtay ida korkeeda dhiigaya arkay oo maxkamadda fadhido, hoos fadhido. Marka berrito xilli fiican ee istiraadada fasaxaan nahay inaan Uganda aadaya umalaynaa. Berrito xilli fiican maxkamadda ina berrito waxaan umalaynaa
Hal mar, hal mar, Daahiro, isii intaada fasaxin.
Haye. Haye.
Yaasiinaan ereyadiisa laba erey kala dhex baxaya, siiba hal erey. Wuxuu yidhi gabadhan Yemen baan ahay bay tiri, Yemen yay ka tahayna lama sii weydiinin. Horta Yaasiinow, ayadu inay gabar
Anuu Yaman baan kala aqaanaa, ma Yamanaan kala aqaanaa weligiiba Yaman.
inay Yemenaan ahay ay tiri way noo sheegtay, hooyadeedna Hawiye tahay. Adigii laftirkaaga cidaa tahay kuma naqaano, ayadaaba roombu labadeena naqaanaa inay Soomaali haafna tahay haafna Yemeni tahay. Marka adiga Yaasiino, intaada qof kala fiirin, colaad baa naga dhexaysa, kan waa Yemeni, kan waa saan, adigu waxaad tiri Soomaali baan ahay. Inaad Soomaali tahay in kale cid ku caddeyn karto ama cid ku sheegi karto midna ma lahan. Qofku markuu asaga iscaddeeyo ayuu waxna caddeyn karaa. Marka Yaasiin, aan intaasaan kugu darsan lahaa, adigu iscaddeey, kadib ayaa qof kastoo maxkamadda imaada la caddeyn karaa.
Waa okay, waa okay,
Wabilaahi tawfiiq. Marka habar yar, keep going.
Waa isku naqaanaa.
No baari waxba ku dhahay midna malaha sida.
Waa la yaqaan, Daahirna wuu yaqaanaa, wuu garanayaa qofkaan ahay iyo waxaan ahay. Taas muhiim ma aha, laakiin aniga waxaan rabaa ikaada macaan walaashay.
Kuma garanaya Daahir, sida.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo weligay qof bini aadan ah dhibaato uma geysanin.
Ninka caawa macaanu ku dhahay, ninka macaanu ku dhahay ninka caawa Yaasiin waa soo
Seema seema weligay qof bini aadan dhibaato uma geysanin. Weligay qof bini aadana xumaantiisa kama shaqaynin. Weligay qof bini aadana dilkiisa kama shaqaynin. Allahuma najinaha, Ilaahay hadda iga hayo. Wallahi magaca Ilaahay ku dhaartay, ninkaadana ma aqaano, laakiin falanqay meeshaas ila gashay. Okay, so noloshaydana iska daaya.
Yaasiino,
Yani haddaan kuu dagaalamaya lahaa, war gabadha hala follow gareeyo, kaamirada ha furato, anuun ku aqoonin. So haba yaraatee wax aniga adiga shakhsiyan aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto.
Yaasiino,
That's
Yaasiino, su-aal ma weydiin karaa?
Yes, of course.
Ilaahay baan kugu dhaariyee, Soomaali weyn iyo qof kastoo muslim iyo gaalba uuna maqlaya af Soomaali ku hadlee, inaad tiraahdo muwaladiin dagaal naga dhexeeya darteed aa iiga eexato igu riixdo, miyaa kaa mudanahay xaq ahaan?
Ku jawaabaa. Waxa aan ka hadlay aniga horta muwalad ma ahayn. Fiiri.
Adaa hadda yiri abti wuu maqlaayay, Soomaalina way maqlaysa, waxaa tiri muwaladiin dagaal naga dhexeeya.
Waxaa tiri dagaalka muuliniinta igala dhexeeya tiri.
Fiiri, aniga waa igala dhexeeya, ma qarsanayo, dadkoo dhanaa og. Waa
Saas darteed baan ku dhahay baa tiri, abtina way maqlaayeen, dadkana way maqlayeen, waxaa tiri muwaladiin.
waa ku dhahayaaba. Fiiri, aniga waxaan ka meesha dhinacaan ka soo galaan kuu sheegayaa. Yes, muwaladiintu waa gooni, waa naga dhexeeya haa, laakiin meeshaan ka soo galay waxaa waaye ilmaha abtirkooda meeshay ku abtirsadaan. So aabbahood bay ku abtirsadaan. Midda kale waxaan ilaaway oo muxuu ahaa aan rabay inaan ku daro, dee ilmaha aabbahoodii ma la joogo sidaad idigu sheegtay. Jarmalkuu joogaa, soo ma ahayn? Jarmalkuu joogaa isagoo aabbahu, soo saas ma ahayn?
Ah.
Ha, so marka macnaha ilmaha aabahood uun magaca maadaama magaca aabahood islaam ahaan ay aabahood ku abtirsanayaan, dee ilmihii waa Soomaali. Adiguna markaad soo gashay waxaad sheegatay inaad Yeman uun tahay, ma aadan sheegan inaad Soomaali tahay. Waxaad tiri anigu yaa tahay marka lagu dhahay Yemani baa tiri, Yeman baan ahay, gabar Yemaniyeed baan ahay. Codkina waa duuban yahay, wax walbana waa duuban yihiin. So marka maadaama aad identitygaagu uu Yeman yahay, dee wiilka Soomaaliga marka ay noqoto, dee ilmihiina Soomaali ay ku abtirsanayaan, ilaa aabbaha lagu abtirsadaayo, dee qasab waay. Waxaan leeyahay dee ilmahan waa Soomaali, waxay doontaba ha ahaatee ilmahan waa Soomaali. So for that reason baan dhinacaasaan u aaday, laakiin
Aniga abtigay unbaa dhihi kara iyo Soomaalina Maxamed, haddii ay dulmisay oo aadan ka mid ahayn dadka dilkayga qorsheynayo, waa inaad raaligelin buuxda ka bixisaa adoona berri igu daba
walaal, maxaan dilkaa ku qorsheynayaa? Sababta aan kuu
waxaana ka mid
Ninkii
waxay tahay
listen, dhegeyso, dhegeyso,
Yaasiin ee baxar buu galay.
walaal, balukaadi
dhegeyso, dhegeyso Yaasiin, dhegeyso. Dadka haddaadan liistiga koobaad ku jirin, ani liistiyaal badan oo abtee u gudbin rabaa jirto oo dadka dilkayga qorsheynayo, ma fahamtay? Aniga laba weji ma lihi, aniga waxaan ku kalsoonahay maalinta tayda ay dhammaad.
awoodba ma lihiin.
Listen walaal, dhegeyso, ha hadashee. Waxaa tiri, fiiriya, hadda Soomaali weyn oo dhan baa ku maqlaysa, abtina wuu joogaa, wuu ku maqlaayay.
Yes.
Waxaa tiri maadaama aabbaha uu Soomaali yahay, fiiri, dhowr qodob kamaada fakerin huno.
Qodobka koowaad, kama aadan fikirin ilmo yaryar oo saan loo silcinayo oo hooyadood ay maanta gacanta ku haysato inaa adoo Soomaalinimo xigsanayo. Fiiri, waxaan ku tusinayaa munaafiqnimadaada, Yaasiino. Soomaalina way arkayaan. Waxaa tiri Soomaalinimaha laga reebo hooyada ilmaheeda. Fiiriya, qodobka labaad oo aa u arxami weyda waxay tahay, miyaanay hooyo ku dhalin oo aysan naasku soo siinin? Miyaadan lahayn damiir damqanayo markaa ku boorinayso ilmaha Soomaaliyeed naagta Yemen ha laga reebo, adoo ka duulayo dad Yemen ah oo muwaladiin ah bay wax naga dhexeeyaan? Haddaan qaldanahay, abtina waa kaasa, dadkana way qaban karaan. Haddaan kaa gar leeyahayna, waa in aad sida mudan tahay aad uga jawaabtid.
Fiir, dhegeyso marka.
Muudaanan kaa galay.
Horta meesha in emotion laga dhiga ma aha. Hooyo miyaysan ku dhalin? Aniga de hooyada i dhashay ma ka hadlayno, adiga hooyadaana ma ka hadlayno, qof kale hooyadiisna kama hadlayno. Qof walba of course hooyaa dhashay. Meesha emotionka ha laga saaro. Meesha waxaa yaalla
Emotional maaha, Yaasin, waxba ha ka galgalanin adeer, way ku haysataa.
waan ku waan ku dhageystay, dhegeyso.
In aniga fiiri, dhegeyso, haddii hadalka la googoynayo, ani waa kula googoosanaa, ma garatay?
Waan ku dhageystay. Hey, waan ku dhageystay, dhegeyso.
Hooyanimada aa ku fakari weyday ilmo yaryar oo saqiiro ah oo sidaa loo cadaabayo inaad tiraahdo adigoo ka duulayo, bointaa kuga haystaa dee, Yaasin.
Wiil waa muhiim.
Abti, waa hadli kartaa, ma fahanta?
Hadda ii ogolow inaan jawaabo, ii ogolow Ha ii ogolow, laakiin aan jawaabo.
Ani waa qabsoomi karaa. Hadal.
Waan ku dhageystay, adna i dhegeyso. Okay. Meesha aniga waxaan u arkaa emotion inay tahay. Waxa aad keentay wuxuu ahaa sequence yar, ama haba dheeraado ama ha yaraado. Aad kaamirad meel intaad ku xirtay, aad carruurta aad meeshaas lagu silcinaya aad sheegtay lagu dilayaa. Laakiin anigu silcin iyo dagaal iyo waxba kamaba aan hadlin. Waxaan ka hadlay ilmaha dhalashadooda. Ilmaha dhalashadooda waa ilmo Soomaali ah. Marka haddaad tirahda ilmo la silcinaayo, hooyo miyayn ku dhalin, hooyooyinka waa kana, dee emotion baad ka hadlaysaa. Ani emotion ma ka hadlo, emotionka shaarka, emotionka meel baan iska dhigaa. Waxaan fiiriyaa factiska waxa meesha yaallo. Hooyo way i dhashay, yes.
Factiska marka, factiska ma wuxuu ku tusinayaa, Yaasiin?
Laakiin hooyadii kaadi, hooyo way i dhashay, laakiin ii kaadi, ii kaadi.
Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Listen, listen. Factiska ma wuxuu ku tusinayaa?
Waan ku dhegeystay.
Fiiri dee, inaad arrinaa galgalataa rabtaa, ma ogtahay?
Maya, personal ayaa soo galan.
Factiska, abtiyo, buul noo tuur. Ninkan Yaasiin iyo aniga qaldan waxaa ku tusinaa inuu ka mid yahay dadka qorsheynayo dhibaatada ani la ii geysanayo, dadka maleegaya inuu ka mid yahay.
Ama ma galgasho, aniga waxaan sheegay waa sheegay. No, hadda
Buul, abti, noo tuur hadduu aniga qaldanahay iyo hadduu asaga qaldan yahay.
Midaan kuu sheegaa, habar yar, midaan kuu sheegaa.
Intaasaa ku go'an.
Okay, buula la tuuraa bas, jooji, jooji hadal.
Ninkan haa, ninkan waxa waa dagaala Carab kala dhexeeyaan, halkaasuu kaa soo maray.
Okay, qosolka Yaasiinaa saxan, ooyinta gabadhaa saxan.
Mee waayo hore noo wada marka.
Qosolka Yaasiinaa saxan, ooyinta gabadhaa saxan.
Aniga dadkaas waxay gala dhexeeyaan. Adigu waa soo gashay.
Ooyinta waa gabadhaa saxan, Yaasiin aa saxanna waa qosolka.
Ilmahana Soomaali.
Okay, waa lagaa coday, Yaasiin.
Baarlamaanka codka siinayna, Dairo.
Oohinta Yaasiin baa saxan, sooma dhihin?
May, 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 gabadhaa
Asalka la Yaasiin
Yaa oohinta ah?
May, saasaan u malaynaya inuu yahay.
Yaasiin 2000 oo qof baa kaa
Qosolku ku dhahay.
Aaladda ku haystaa, raaligelin naga bixi oo raaligelin siiye codka
codaysa.
Eh,
dhameeya.
Ma gabadha waa boolka labaad waxaad siinaysaa gabadha qosolka, isagana oohinta. Ma gabadha raaligelin bixinayso mise asaga?
Maya, sug, midda labaad waa lagu hayaa, sug.
Haa, raaligelin waa inuu bixiyaa Yaasiin.
La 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 la.
Qalad buu galay.
Ni ni la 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 la. Seexdow ha seexan dhin. Mazenda.
Taliikaasha igu soo bedel, Daahirow. Anaa hadaaya tuuray booskiisaan ka
Ya,
Daahiro, kiiskan taa ka dhawaatay sheeg ya.
tuuray hadaaya.
Oo kuu soo dir maarkino.
sug. Haddaan ku xijinaya, sug.
Maya, habar Sooso, anaa degaay, habar
Boos.
Okay, hadda.
Sooso, anaa degaay, laakiin Abti Daahir waa i daaweysay markaa tiri gabar sacadaha ku dhashay. Wallaahi waa i daaweysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, dhegayso.
Laandheere banaan degay.
Qosolka waxa weeye Yaasiin waa qaldan yahay, ooyintana ma qaldana. Qosolka Yaasiin waa qaldan yahay, ooyintana ma qaldana. Qosolka Yaasiin wuu qaldan yahay. Daraaran durururun, dan, dan, daraaran.
Markaanoo kale waxaan soo xasuustaa heestii ahayd "Ham tumhaare tumhaare sanam" aan soo xasuusanaa markaan oo kale. Ha, waa inuu raaligelin bixiya Yaasiin.
Soomaaliya shalay maa kaaga furnayd ah?
Wixii hindi adigu waaye.
Ha, saleemo weyna ii furnaan jirta oo la yiraahdo soy soy, saleemada jiiska ah la ii furnaan jirta.
Cabdijiis.
Ha, saleemada jiiska la dhahaa ii furnaan jirta.
War waa in salaamay Daahir iyo dhammaan iyo asxaabta maxkamadda, waa in salaamay.
Waa waa jirtaa Shaleema Cabdijiis laa jirta, waa kaa qaadataa sidoo.
Haa, ninka oo meesha ii fadhin jiray waa kana taliye kaasheeg. Haa, intuu caafimaadka qabay.
Cajiib maxkamadan.
Inuu qaldiyaa loo codeeyey.
Waa loo codeeyey.
Qosolka Yaasiin raaligel ha siiya gabadha, ooyinta may waa caadi.
Horta Daahiro, midaan kuu sheegaya.
Qosolka Raaligel ha bixiyo ooyinta may waa caadi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ukaadi, ukaadi. Daahiro, ukaadi dee.